Maanta waxaan halkaan isugu imaanay inaan iswaraysanno, xog waraysanno, iswaraysanno bal halka aan rabno, halkaan u soconno, halkaan ka nimid iyo maxaan damacsannahay doorashooyinka nagu soo food leh ee 2020-ka.
Shirkan wuxuu ku aadan yahay isla xuquuqdii Soomaaliyeed in la helo, anagoo ku aadinayna waqtigan 8-da Maarso ah. Guddigu wax howlo badan oo soo qabtay, howlahooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Wacyigelintaasoo runtii u baahan in si toos ah, ama haween ha noqoto ama bulshada inteeda kale ha noqoto, in lagu wacyigeliyo inay doorashada ka qayb qaataan.